Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Meyna waa 24, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guriga taliyihii ilaalada madaxtooyada ee Garowe oo weerar culus lagu qaaday iyo dagaal ka socda ayaan eegi doonaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabo ay dad badan la yaabeen maanta gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Berrina loo ballansan yahay in loo dareero doorasho qof iyo coda markii ugu horreysay oo Puntland laga hirgelinayo, walow muran iyo weliba dagaal uu saameeyey doorashadaasi oo muddo soo jiitamaysay. Iyo Somaliland oo kulan xasaasiya la yeelatay wakiilka waddanka Turkiga u qaabilsan Somaliland, iyo arrimo xasaasiya oo la sheegay in ay madaxda Somaliland kala hadleen oo ay kamid yihiin xitaa hub la sheegay in Somaliland ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto, hubkaasi oo waddanka Turkiga ay dooneyso Somaliland inuu guud ahaan dhankiisa uu uga imaado. Haddaba guud ahaan saanadaasi iyo weliba hubkaasi ay dalbatay Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo magaalada Laascaanood oo isku diyaarinaysa dagaal xoogan oo berri ka dhici karaya magaaladaasi, xilli Puntland ciidamo ay usoo dirtay dhanka gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in weerar culus lagu qaaday guriga taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Puntland. Waxaa weerarkaasi la sheegay inuu ka dhacay gudaha guriga, islamarkaana ciidamo hubeysan ay guriga weerar ku qaadeen. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Cumar Khayre, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ciidamo uu ku sheegay inay yihiin maleeshiyaad ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay weerarkaasi ku qaadeen gurigiisa, islamarkaana khasaare uu ka dhashay. Waxa uu sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray qoriga dhashiikaha iyo hub kale oo culus, isagoona caddeeyey in weerarka lagu qaaday uu ahaa mid guud ahaan uu Ilaahay ka badbaadiyey, balse loogu talagalay in lagu dilo, waa sida uu sheegay taliyahaasi ilaalada madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaare nafeed uu ka dhashay halkaasi, oo qaar ka mid ah askartii waardiyaha ka ahayd gurigiisa uu soo gaadhay dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi guud ahaanba ciidamadii weerarka soo qaaday ay u geysteen. Waxuu sheegay isaguna inuu far caradood kaga baxsaday kooxihii weerarka ku soo qaaday. Weerarkan ayaa imanaya xilli la shaaciyey in khilaafkii ka taagnaa doorashada qof iyo codka ah ee guud ahaanba ka dhacaysa maamulkaasi Puntland in la xaliyey, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka lagu qanciyey in doorashadan ay guud ahaan noqon doonto mid hordhac ah oo aanay noqon doonin mid go'aamisa talada guud ahaan iyo masiirka maamulkaasi Puntland. Balse guud ahaan wax walba waa isbedeleen xilligan, maadaama weeraradii iyo weliba dagaalkii uu weli sii socdo, mucaaradku ay ku qanci laayihiin qaabka wax loo wado, ayna doonayaan inay carqaladeeyaan wadada haatan uu hayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in doorasho qof iyo coda uu ka qabto markii ugu horreysay maamulkaasi Puntland. Waxaa loo balansan yahay maalinimada berri ah oo Khamiis ah uu maamulkaasi Puntland intiisa badan galo doorasho qof iyo cod ah oo noqonaysa tii ugu horreysay. Balse taliyaha ciidanka madaxtooyada ayaa waxauu sheegay in haddii mucaaradku ay sii wadaan dhibaatooyinkan iyo weliba weeraradan ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ah ee Garowe, in dhibaato xoog badan lala kulmi karayo, islamarkaana isku dhacyo ciidan ay ka dhici karayaan meelo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Sidoo kale dad badan oo falanqeeya arrimaha Puntland ayaa waxay sheegeen islamarkaana ay ka digeen in berri ay noqon karto maalin uu dhiig badan ku daato gudaha Puntland, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhici karayo meelo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu qaaday tallaabo ay dad badan guud ahaan aada ula yaabeen oo ahayd in uu guri guri uu u booqanayay guryaha ku yaala magaalada caasimadda ee Garowe, islamarkaana uu dadka ka codsanayay in ay codkooda siiyaan maalinimada berri ah oo ay u codayaan xisbigiisa oo lagu magacaabo Kaah, iyo weliba isaga oo xisbigaasi u ah musharax madaxweyne. Waxa uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga arki karayay ama laga dheehan karayay inuu doonayo inuu muujiyo in Puntland ay ka jirta dimuqraadiyad, islamarkaana uu dadka sidooda ama guud ahaan guryahooda intuu ugu tago uu codkooda weydiisanayo in ay ku doortaan. Arrintaasi dad badan ay soo dhaweeyeen, kuwo kalena ay siyaabo kala duwan u arkeen, iyo weliba in madaxweyne Deni uu xilligan matalayo siyaasad aanan ka jirin maamulkaasi Puntland, islamarkaana uu doonayo in codadkaasi ku shubto, balse uu doonayo keliya inuu matalo Oo uu usoo bandhigo bulshada iyo caalamkaba in uu daacad ka yahay doorashadaasi qabashadeeda iyo weliba codadka kasoo bixi doona dadka wax dooranaya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in safiirka Turkiga u qaabilsan Somaliland in uu kulamo kala duwan la lahaa madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, islamarkaana kulamo xasaasiya uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiiro kale oo ka gaashaandhigga iyo maxkamadda sare guud ahaan ay ka mid yihiin ayuu la yeeshay kulamadaasi xasaasiga ah safiirka waddanka Turkiga u qaabilsan Somaliland oo baryahanba booqasho ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Mudane Haruun Aslan ayaa waxa uu kulamadaasi la yeeshay madax sare, islamarkaana waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland ay wadanka Turkiga ka dalbatay hub iyo weliba saanad ay u isticmaalaan guud ahaan isdifaacidooda, balse haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland aanay hub iyo saanad u dalbanaynin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo Laascaanood hub kasta oo la keenaa aanay u adeegsan doonin ciidamada Somaliland. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan ama guud ahaanba wararkaasi na soo gaadhay lagu sheegay. Waxa ay Somaliland guud ahaan ka dooneysaa wadanka Turkiga inuu saanada iyo hubka usoo kordhiyo, maadaama kooxihii argagixisada ahaa ee Shabaabka laga soo eriyanayo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana cabsi weyn ay jirto Somaliland oo laga yaabo in kooxahaasi ay xilligan gabaad ka dhigtaan Somaliland ama guud ahaanba ay usii dhexmaraan Somaliland, in ay isku dayaan kooxahaasi ama haatanba ay qorsheynayaan in ay meelo cusub gaadhaan, maadaama meelihii hore ee ay joogeen laga nacay, islamarkaana ay dadkii deegaanka iyo weliba ciidamadii dowladda Soomaaliyaba ay ku kaceen oo haatan dagaal aad u adag lala galay kooxahaasi, burbur aad u xoog badanna uu soo gaadhay. Waxaa baryahanba ay shirar kala duwan ku lahaayeen meelaha ay haystaan, islamarkaana waxa ay ka wada xaajoonayeen qaabkii ay uga bixi lahaayeen goobaha ay joogaan oo ay u sahmin lahaayeen goobo kale oo cusub oo haatan ay dad kale ku duufsadaan, islamarkaana ay dhibaatooyinkooda iyo weliba rabshadaha ay rabaan inay wadaan ay kasii wadi karayaan. Somaliland ayaana ka mid a meelaha ay bartilmaameedsanayaan kooxahaas argagixisada, sida wararku ay tilmaamayaan, islamarkaana waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada Jabuuti, Eritrea ilaa Suudaan oo ay doonayaan in ay saldhig kale ka samaystaan oo ay aagaasi u wareegaan haatan, maadaama xaggan lagu fahmay oo dadkii shacabka ahaa ay naceen muddo dheer oo ay dhibaato ku hayeen kadib. Somaliland arrimahaasi ayaa la sheegay inay u tababushaysanaysa, islamarkaana ay wadanka Turkiga xilligan u weydiisanayaan hub iyo saanad iyo weliba in uu xitaa diyaarado ugu deeqo, maadaama Somaliland iyagu aanay jirin cunaqabateyn dhanka hubka ah oo iyaga gaar ahaan u saaran, lagana yaabo in caalamku markaa ay Somaliland cabashooyinkaasi gudbisato in uu guud ahaan u fasaxo oo hubka kala duwan ee wadanka Turkigu uu sameeyo in Somaliland la geeyo. Waa isku dayo iyo weliba tabaabushe ay haatan bilowday Somaliland oo ay ku dooneyso inay howlahaasi kaga hortagto. Sidoo kale Somaliland ayaa haatan isku arkaysa in weeraro kala duwan lagu soo qaaday, islamarkaana tijaabadii ugu horreysay ee ciidamadeedu ay galaan marka la eego weerar ka dhaca gudaha Somaliland ay xilligan weli la daala dhacayaan, oo magaalada Laascaanood ayuu dagaal ilaa iyo haatan ka soconaya, walow ciidamada Somaliland dad xoogaal u ay sheegeen in aanan tabar loo waayin magaalada Laascaanood, balse ciidamada Somaliland ay ka baaqsanayaan in dhibaato ka weyn tii hore ay ka dhacdo magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana dadka reer Laascaanood ay cuqdad iyo colaad u qaadaan Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.